CNN t dee journalisto si fiican u confirmeeyey may soo sii daynin, laakiin waa dhiga hadal baa jira. Odaygu xitaa kuush buu iska xidhan yahay, kuushashkii kalsoonkii kuushka kalsoon waxaa jira, slip baa iska jira caadiya iska xidhanaysid. Waxyaabo badan baa jira très dangereux santégiisa lagu eegay. Marka waa ka pressionkii lagu eegay xalay toole, xabad quraatuu soo tuuran. Adduunkii oo dhan baa maanta ka wala sheekaysanaysa ilaa saaka newska meel kasta waa isagaa laga hadlayaa. Ismaaciil Cumar Gelena Gaanaa buu joogaa. Dhoofka badan may u fiican tahay daadan uu joogo. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Gelow, adna waxaan ku leenahay iminka 2026ka markaa soo dhiganaysid, déjà waxaa joogtaaba 79 ans, 79 ans, 5 ans kale ku dar, ilaa 86 ans ayaa joogaysaa. Marka waxaan ku leenahay wax ku qaado, wax daadaada oo président oo adduunka joogana ma jiro. Adaa maanta ugu wala daaweyn. Qof kaloo daaweyn Africa ma jiraa baan malaya, mise yaa jira? Haddii wax jiraan commentairada kusoo qoraysiin. Yaa walaalayaal, waxa weeyaan waa ka odayga Joe Biden. Joe Biden uu ka dhaadhacay racekii uu la tartamayey. Odayga waxaa gaboobiyey waa Putin. Putin baa gaboobiyey dagaalkan Ukraine baa gaboobiyey. 2 milyaard oo lacag u bixiyey oo waxbana xabad résultat ay laga arkayn. Raggii Ukrainka dib unbaa loo soo celinayaa, meel unbaa laga qabsanayaa Yurubiyaanka xitaa NATOgi. Markasuu khudbadanaya Putin buu hadalaya, marka maskaxdiisa Putin baa ku jirta. Ay dagaalkii Gazana waa dagaalkii Gaza oo ay xasho badan waday. Marka problématique badan baa odaga madaxiisa ku jira. Waxa weeyaan kursigana waa kursi, waa kursiga adduunka ugu xoog weyn, powerful weeyaan. Intaasoo nuclear le, des milliers, des milliers ay technologiga adduunka ayay wala haystaan. Ay technologigooga oo dhan baa la wala istimaara, mar quraatay naga wala goyna. Iminka ayaan dhowd odiga arkay jimcii dhoweyd 8 milyuun ilaa iyo 9 milyuun ayay kombyuutaradu baaba'een, oo xitaa supermarketyadeeda Netherland lacag laguma iibsan karin, pinki laguma iibsanayn, wixii cash haysto ma iibsanayn. Americay ka dhacday, Microsoft update iyo balaayay sheekay noo keenay. Waxa adduunka kala wadwadaba iyakay ku taala. Waa president, waa ka Joe Biden. Caafimaadkiisii baa laa ilaha illallah la arkay. Waxa weeye neurologuekii, dokteeradii waaweynaa baa loo yeedhay. Odayga socodkiisii baa la arkay. Waxaa la yidhi ma 5 sannadoodoo kalena muu 4 sannadoodoo kale muu socon karaya buu diyaarad ma waxaa la arki doonaa madaxweyne lagu wadi doono, maxaa la yidhaha, bahalkii iminkadan déjà uu isdhaafaa dadku markuu salaamayo. Waxa weeyaan waa waddan democracy, waa democrat. Waan ka hadli karaynaa iyo kalimiidka ma dhaafayno anagu. Ee kuweyna Africa haddaa ka hesi shankulayaashiiba xaggan soo wala boodiyo, xanuunsanayo, lacagteeray ku barjeynayaan, caawa ku baaba'ayaan, qoxda ay ku seexanayaan, ku dagaaltamaan. Wax kale kuma dagaaltamaan. Ma wax micneel ay ku dagaaltamaan? Ma moos aqala jingaday ku wala nool yihiin. Waxaan iminka dagaaltamaya, kucaaya, dadka bahdilay, aqaladoodii iyo noloshay ku nool yihiin daarka waa wala jingado. Dadkana levelkay joogaan yakaa kulabay critiquer. Haddaa la critiqueyni way maba socto. Amerikaan siday isku critiqueynayaan, mar siday isku baabinayaan, sisaa la démocratie. Ninkii nin unbaa soo baxay. Ta Somaliland baan, Somaliland laakiin qoryaa la qaadanaya hadda, iyadana waa problem, iyadana waa kay hadli doonaa. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele, walaalayaal, commentairada caawa inaad ka hadashiin. Waxa weeyaan odagani waa ka maanta Akra tagay oo ka khudbadaynayay. Eskayday maaragtay muu sii wadi karaya? Waxa weeyaan waa waqtigii qofku demensigu kusoo baxayay, physiquegiisu sidii hore noqonayn, problématique badan, mas-uul intaa leeg muu noqon karaya? Waxaan leenahay haddii si deg deg Ismaaciil Cumar Geelle tasho. Adiga arkay rag qeyrkaya si démocratiquement ayay israa'iil, ana kuma wadi karayno. Haye, adiguna dalkan ayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo caruurtiisa iyo waxaa ka wala fikiro. Waan shaqeeyey intaa shaqeyn karaya dhe. Haye, intaa in ka badan ma wadi karay. Kaalaya reer Jabuutiyow, démocratiquement isla soo dhigta oo débat la wala sameeyo, RTD-da laga sameeyo débat si fiican. Dalkan sidaabuu ku badbaadayaa. Haye, ninkii aqli lownbaa reerka u haray oo dadkan badbaadin. Ee tushuushkan iyo balaayadan iyo waxaan kuma wadi karaysiin. Waa ku daasheen xitaa kuwa nii wala shaqeynaya iyo dumarkii nii wala shaqeynayay. Laa ilaha illa Allah baa wala tahay, hurdo la-aan, caafimaadkoogii, balaayada, négativité baa u wala dhiibteen. Waxaa nii wala shaqeey, maxay ka wala shaqeeyan? Waa wala négativité. Qof bini aadamkuna ma qaadi karayo jirkiisa négativité. They will destroy themselves, they cannot destroy us. And I am happy man all the time.
You cannot destroy. Anigu madaxa igama qaadi karis iyo waxaan iyo ideologiga aaminsan yahay iyo igama baabi karis, because you destroy yourself already. Nin isbaabinaya, iscunaya, nin muxuu iga qaadi karaya oo wax iiga sheegi karaa? Ay iyo nin yowkhar cunayo, noloshiisa ilaalinayo, shantiisa waqti tukanayo, Ilaahay ka baqayo, positivity ka sheekeynaya. You cannot destroy me. Waxaana dadkan usoo wala dhiibaysiin ee lacaga ku wala bixinaysa, wadada hore u wala baabinaysiin. Ismaaciil Cumar Gelo, deebaa fiican dadka reer Jabuuti, démocratie fiican aan dhisano dalkeena, aan isjeclaano. Caloolxumadan iyo balaayadan iyo waxaan iska ilooba. Waa iswala basaasaysiin Yurub imika ayaantii dhaweyd Beljiga dad badan baa iswala basaasayay. Bal waddan yaroo intaa leega, weliba diimiskii, xaarkii, kaadidii baa iska qaadi kari weynay. Heerkaan gaarnay inaan dibadaha u imano oon isbasaasna, ka waran, oon isdaba socno, dumarkeeni iyo raggeeniiba shaqeeya laga wala leeyay, caafadaheeniina laa ilaha illa Allah bay taagan yihin, dikadaheenniiba laa ilaha illa Allah, dhakhtaradeenniiba laa ilaha illa Allah taagannahay. Bal ka warama waxaasoo khasaaraa. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle ma soconaysa démocratie kan. Waa ka madaxweynihii adduunka ugu démocratie-ga, le premier démocratie du monde waa America, Joe Biden. Waa 81 jir. Ina tiirada ka hooseeyey ee 59 jir buu u dhiibay. 1964-kii bay dhalatay. Juge bay ahayd, procureur bay ahayd. Aabaheed wuxuu ahaa immigré Indiana, hooyadeyna Afro American. Haye, waa kaa iyadaa ayaa espérant laleeyahay inay hesho oo Americaankan Donald Trump ka badiso. Idéologie tira revanche buu samayn doonaa hadhow toole. Jugeshkii iyo dadkii kasoo wala horjeeda o dhan buu wala baabin. Xitaa wuxuu u ballan qaaday ninkii magacanaysaa Robert De Niro. Robert De Niro buu yidhi, Robert De Nirona waan ka baxsan buu yidhi waddanka hadduu Donald Trump qabsado. Robert De Niro iyo rag badan, acteero badan baa loo dhaarsan yahay. Ninkan waa nin revanche khatarsan. Ninkan nin isaa isku dhiibaya maahan. Adiga arkay isagoo la dilay oo rasaasta sidaa Ilaahayba saa u agmariyey, jik cirka loo fulo, ku yaroo tireer dadiida oo 20 jira loo dhiibay, dhegtii saabay u agmartay. Wallaahi bilah, wuxuu la doonaya xagga qadaadka inuu malaa ka saaro, dhac saa u dhaco. Aye, marka revanche badan baa imanaya. Amerikaanka ciyaara moodi. Haye, rag badan baa la baabii doonaa. Haye, mediaga maanta dimuqraadkiiba meel kasta hays. Odagana Donald Trump saa loo baabiyey, odayga arkay imse makxamadood. Haye, faa'iid baa mise goor la geliyey, tuug baa la yidhi, violeur, verkrachter, tu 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 tu, waxa laga oran ma jiro. Haddana waa kaa taagan. C'est ça la démocratie. Iminka Bidenkiisii baa kacayba. Markay yaabeen ayay odagan Bidenkiina, adeer sadhaadhici, adeer ma socon karis, adeer wax kasta iloobaysa. Ayaantii ugu horreysa loo keenay labadoodii lasoo hor odag wax wala iloobaba. Hay, waa daada de. Kana waa 77 ans, kana waa 81 ans. Dee waa 5 sannadood bay, 4 sannadood ayuu ka wenyahay. Ma ciyaarba moos 4 sannadood ciyaalnimadii ma garanaysa, ma xasuusanti. Ninka 2 sannadood kaa weyn, nin kaa weyn buu ahaa. Ay, iyo nin 3 sannadood kaa weyn. Ay, walaasha ay keentaa guursada yaroo fiican oo nabad qabta, ku duceeyey. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle waa waktigiisii, isaguna waa 78 jir buu joogaa. 1947-ki weliba Etoobiya kaba dhigba, 1940-kii buu dhashayba amba mille cent. Est-ce qu'il est italien? Non, il n'est pas italien. 47 waa laska qoray, laakiin isaga ta November baa la qoray. Marka l'hôpital buu ku dhashay aan umalayaa dambe. Adigu on croit pas. Anagu waqtigeygii waxay ahayd Faransiis baa joogay, taayadeedu waa minidkii baa qoran. Aye, marka waxa weeyaan toddobiyo waxaa joogtaa 76 jir baa joogtaa. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waxay kaa codsanayaan markan xorriyad sii. In badan baa fadhiday, intaa fadhiyeysay. Dhoofkaagu da'dan caafimaadkaaga uma fiicno inaad sii socotid oo soo socotid bishii. Iminka Etoobiya joogtaa maqalna, Addis baa vacances ku jirtay. Waftigaaga oo dhan xagga waddankeenu waa pauvre, dhoofkaagu aad iyo aad buu u badan yahay, taxpayerku aad iyo aad bay wax kaaga bixiyaan. Waddankeenu aqaladeynu weli waa jiingado, weli waa looxaan. Haye, Waa weli dhib baan ku noolnahay, weli manu dhergin, weli heerkaa manu gaadhin. Aan isku kala jawaabno. Ma fiicno, Ismaaciilow, maanta sidaa u dhaqmaysiin. Gouvernementgaagii oo dhan baa wala jooga. Maxaa leerahaa Paris? Haye, marka waxaan u baahannahay madaxweyne maanta si fiican talaaliya, débat fiican layska hor yimaado, sida adduunyada kale wax u dhacaan. Inaan adigu keligaan meesha ka maamushid maa lagu daba socdoon idéologie kale maanta ummaddaa lagu soo dhex tuuro. Waddanku caafimaad buu u baahan yahay, meelo badan baa bugta. Haye, problématique baa jira. Ninkaas sidaa asal waddan iyo dadku iska wala xanuunsan yihiin, iska soo galayaana ku salaamayna, problématiquegaaga iyo vie privée-yadaa iska galaya. Hay, waxaasoo kalaa meesha kusoo dhex tuurtay, tibaa muriirsaal iyo balaayo yaa u dirtay. Waa xanuun. Hay, bedileed baan u baahannahay. Haye, waddanku sidaa kuma socon karayo. Haye, maskaxdan très dangereux-ga ee maseexatada ee agressif-ka ee dadka caayaysa ee dadka isku dirdiraysa ee meelo xun gaadhay ee ciyaala suuqnimo gaadhay, ciyaala suuqnimo meeshii ugu xumayd baa ka gaadhay ninka. Haddii la eego siyaasaddani waxay qodaysa iyo waxay samaynaysa, waa yaabaysa. Anaa yaababa nafteeda uga yaabo. Dadkan waa maxba dowladba ilaa sirdoonkeena ilaa dadkii sarsare ee la moodaya waa responsabilité ayaa waxaa ku jiray. Waa très dangereux. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waxay u baahan yihin maanta inay siyaasad fiican oo wadaninimo ku jirto oo jacayl ku jiro oo ummadda laysku yeedho oo kaalay usoo daadega, mutacalimiintii loo yeedho. Siyaasadaadu maanta mutacalimiintii oo dhan bay kasoo horjeedaa, waxyaabo badan bay kasoo horjeedaa, ay horumarkay kasoo horjeedaa. Afkana waxay ku hadash markastay leedahay horumar, horumar. Waa guudka unbaa yar nadiifiya meelo badan. Hoose usoo daadega dadku siday u nool yihiin. Horumarku markay dadku aqalo fiican ku nool yihiin, dariiqyo fiican ku socdaan, transportku aad iyo aad u fiican yahay, assurance-ku fiican yahay, ee caafimaadka social security uu fiican yahay, taaba horumar leedahay. Waana la caawinayaa. Weli bariiskiiyo baasada iyo boonan baan bixinaynaa. Horumar manu gaadhin. Boonankii baa la xadayaa oo weliba dadkii dowladda ku jiray eeligii baa xadaya. Hay, fonctionnaire-intii dhannayd ee dowladda ku jiray baa wala xadaya, ministeradii baa xadaya, directeuradii baa. Mataaba horumar gaadhnay? Waa ceeb. Waxaan ku wala jirno carruurteeni waxaan ku wala korinaynaa fals iyo lacag xaaraana iyo waxyaaba xunxun. Hay, carruurtaas si fiican uma fonctionnaynayaan sidii odayaashii fiificnaa lacagta la soo cararayey ee islaamaha biilka siinayey ee u dhiibayay maaha. Dhacdhac badan iyo waxba soo ilmahaas problematic adigu kugu soo jeesan xitaa. Systemkan furfur cabsida ku jirto ee la baabinayo qofkii kaa soo horjeestaba, ee koraanka laga baktiinayo, ee waxaan laga ee humanisme ku jirin, bilaa-aadnimo ku jirin, aan la joojiyo. Hay, kuwii dalka u dhaleen ama de u qalmin waxba meelo badan boobaya ee wax kasta sameynaya ee lala hadli karin. Attention, baash inay nagu soo noqon, way nagu duurduuraysa sida diyaaradda Xabashida. Isbedel adiga qudhigaaga, noloshaadoo dhanba maa 50 sannadoodunba siyaasadun ku jiri oo madun iska ilaalin oo cabsigun ku jiri oo lagu ilaalin oo privé lahayn. Ilaahay muxuu ifkan kuu keenay? Ma annakaana badbaadinaysaa? Anagu qof kasta wuu isbadbaadin karay, qofka aqlila, kuwa jaahiliinta mooyaane. Anagu waan noolaan karaynaa, we can survive. Adduunka meel kastaan tagno, caafimaad umaa weydiisanaa. We know what is right, what is not right. Kuwana aabbo iyo hooyo iyo noolaan karayn ma nunihin. Anagu wax badan baan baranay, how to survive, how to be alone to survive, how to may qabowga iyo wax kastaa soo aragnay. We can survive. Hooyadaa wasane ilaaha saawinda iga bax meesha. Waa maxay demontaada iyo shitatamood iyo balaayada hooyo iga raalo inaan ku iraamayna. Aniga ilaaha saawi dadka kale la sheekayso, siyaasad baan ka sheekaysanaya. Leed baa tahay dikaloo ku blocking. Marka bedilaad baan ka rabnaa. Kayrkaa waa kuwa saa isku bedelaya. Waxa weeyaan Jabuuti magac kale oo madaxweyne kale aan yeelano, Système kale aan yeelano, dalkeenna aan dhisno. Retraite gal, waa lagu protéger inta yare ku hadha ifka. 76 jir sii dhoofaya, soo dhoofaya iminka 77 ans maata, 78 ans baa beritoos kuusoo galay sanadka soo socda November. 80 ans baa kuusoo galay. 80 ans madaxweyne international baa xitaa kula yaabay. Siyaasaddan furfur oo dhalinyartii dalka lahaa u yeedh, mutacalimiintayda u yeedh, tallaaliyaankii u yeedh. Warkaalaya dalka qabsada, warkaalaya ninkaa dalkale kaalay qabsada oo iga raalahaada. Wixii dhacay way dhaceen oo nacaafiya dhe. Kaanaday wala joogaan oo digaagadaha googooyaan macallimiinteedii, macallimiintii fifiicnaa ma jiraan. Meel kastay wala joogaan oo ku wala shirshirayaan ayaa loo shirayaa. Waa waddan yaroo intaa leeg. Shirkoogii baa batay, shir waxba ka soo baxayna yaka oo dad psychiatrie wala haya. Qabowgan iyo balaayadan iyo dhulkan gaaleed aan ku noolnahay psychiatrie baa laga qaadaa. Système très dangereux dadkan leeyihin. Haddaad la qabsan kari weydo, waa inaad la qabsataa. Haddii kale way si yaroo caadi adoo dareemayn baa ay ku baabiinayaan. Inta shirada dhacaysa adiga arkay, maxaa laga shirayaa? Waddanku waa waddan yare, 180 kilomètres weeyaan, 130 kilomètres ilaa Dikhil. Meesha inaan loo shiraba mayahinba, inaad dhisnahayd, inaad qurux badnaydnahayd haddaa caafimaadkeenu fiican yahay madaxa. Waana yarnahay inaad dikadaheenna, kaartiyadeenna super aan ka dhignahayd, ma inaan iscacayno, guruubo kala baxno ciis.